Iyadoo maalinba maalinta ka dambaysa ay ka sii darayso abaarta ka taagan gobollada bariga Somaliland, ayaa waxaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer lasoo gaarsiiyey qof yar oo neef adhigii ku cunay tuulada Madaxlaguxoor oo ka tirsan degmada Yeel ee gobolka Sool. Waxaana arrintaasi ka hadlay hooyada ilmahan yar dhashay iyo weliba Axmed Cali Baynax oo ka mid a guddida abaaraha gobolka Togdheer, islamarkaasina ah faamiliga qofkan yar ee neefka adhigii cunay.
Ilmahan yar waxaa laga soo qaaday meesha layaa Madaxlaguxoor. Markii horena waxa weeyaan waa dadkii soo hayaamay ee Coodan la yimi. Wuxuu ku dhashay Coodanle. Da'diisu waxay jirtaa 3 bilood. Waa wiil. Waxaa cunay orgi isagoo jiifo oo gurigii ku jira. Xoolihii markay gaajoodeen waxa la siiyey cunooyin baa la siiyey. Markii cuntooyinkii la siiyey, cuntooyinkii ku yaraadeenna, meeshii ay wax ka heli karaanba way ka deeyaan. Dabeedna ilmahana hooyadii dibadda uga baxday oo gurigii jiifa ayuu neef orgigu ku dhegay. Markuu qabsaday ayay qayladiisii ku maqashay, dabeedna way ku soo oroday. Isagoo markaa gacantii haysta ayay ka reebtay oo ka goysay oo lafahana qaar jajabiyey, cadiina qaar ay calaaliyey. Xoolihii waa halkaasay marayaan. Markay baahdeena gaajoodeen, waxay marayaan inay dee wixii ay arkaanba ay cunaan. Hadda marka fariintaan halkan ka dirayna waxa weeye, ilmahan hadda uma gurmad aanu leenahay ha loo soo gurmado maaha, annagaa u gurmanay, laakiin baaqa aanu dirayna waa baaq caalami ah. Waa lee halka ay wax marayaan inaanu gudbinno oo ah in dad xoolihii dadkii cunayaan. Waxa maanta hanti dadka u ahaa waa xoolihii. Waa gurmadkaan maanta dirayna waxa weeye in xoolihii lala soo gaadho waxay cunaan oo ay quutaan. Xukuumadda waan ugu hambaliyayna heshiiska siman ee sida siman loo wada galay, labada dowladood loo wada galay, ee difaaca ee la gashay Imaaraadka Carabta iyo ka dhaqaale ay la gashay, maxaanku dhaha, dekadda caalamiga. Laakiin codsigaanu halkan ku gudbinayna waxa weeye, war dowladda Imaaraadka ee dhaqaalaha intaa leegee dee waddankii doonaysa inay degto, laba markaboo markabna raashin yahay, markabna cunno xoolaad yahay, oo ay iska soo hormariso, ma dowladda intaa inay tidhaahdo garan weyde mise dowladda Imaaraadka ayaa hagratay?
Dibaddaan uga baxay isagoo hurdo saa u jiifiyo, dabeedna qaaqdii u yidhi maan soo booday saa orgigii baa inankii haysta. Ilinka markaan marayo u soo galay buu ka fuqa orgi yaroo raashin cunayo meelahan marmarayo marka horena ahaa.
Dhacdadan ayaa ah mid ugub ku ah dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ka amakaagisay dadka ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ibraahim Faarax Macan iyo Horn Cable TV, Burco.